Kulankan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey ururka samafalka ee Jamciyadda Albiri ee magaalada Gabiley ayaa lagaga hadlayay kaalinta dhalinyaradu ku leedahay xambaaridda baaqa Islaamka iyo sidii dhalintu ugu dhiiran lahayd axmaasha saalixa, iyadoo kulankana awoodda si gaara loogu saarayey in laga dheeraado waxyaabaha lidka ku ah diinta Islaamka. Qodobka ugu muhiimsanaa ee lagaga hadlayay kulanka ayaa ahaa qalbiga iyo qushuucdiisa, waxaana ugu horreyn ka hadlay ujeedada ururka Jamciyadda Albiri ay kulankan u qabteen gudoomiyaha ururkaasi Mixidiin Axmed Cabdi, oo sheegay in ururka samafalka ee Jamciyadda Albiri ay barnaamijkan ugu talagaleen in dhalinyarada looga faa'iideeyo cilmiga diinta, isagoo xusay in barnaamijkan yahay kii ugu horreeyey ee Gabiley laga hirgeliyo amaba ay soo qabanqaabiso Jamciyadda Albiri.
على نعمة الإسلام والإيمان، الحمد لله على نعمة الأمن والأمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle isugu keenay goobtan. Waxaan jecelahay kow iyo laba qodob inaan ka warbixiyo uun hawshan maanta meesha ka dhacaysa. Sidaad boorka ku arkaysaan, iftaarkan saddexda cishiyo barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay Jamciyatulbiri fii iqliimi Gabiley, ama ururka samafalka ee gobolka Gabiley ayaa soo qaban qaabisay. Sidaad boorka ku arkaysaan, Jamciyatulbiri howlaha ay qabataa waa howlaha saaciidaadda masaakiinta iyo dhammaan wixii samafala waxay ka qaban karta way ka qabataa, qodobo kooban mooyaane. Sidaa daraaddeed Jamciyatulbiri barnaamijkan maanta ay dhallinyarta ku wacdinayso ee dhallinyarta inta loo yeedhay meeshan lagu kulmiyey waa markii ugu horreysay, ama waxaan odhan karaa waa barnaamijkii diini ahaa ee ugu horreeyey ee abid ka dhaca Gabiley, waana barnaamijkii ugu horreeyey ee Jamciyatulbiri noociisa ah ee ay hirgeliso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inaanu barnaamijkani noqon kii ugu dambeeyey ee ay insha Allahu tacaala ayse soo raacraaci doonaan barnaamijyadan loogu talagalay dhallinyarta in quluubtooda lagu dhiso, doorkooda caqooneedna lagu dhiso biidni illahi casa wajal. Intaa kadib waxaan u xulannay mowduucan maanta dowru shabaab fii xamli dacwati lislaam, doorka ay dhallinyartu ku leedahay qaadidda dacwadda ama baaqa islaamka ay ku leedahay. Doorkaasi waa door weyn. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: odayaashiibaa i beeneeyey, waxaana i rumeeyey buu yihi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama dhallinyaradii. Dhallinyartu waxay ahayd Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kuwii dhabarka, kuwii gacanta siiyey ee ka caawiyey fiditaanka diinta islaamka inay gaadho caalamka jihooyin kala duwan ay u gaadho. Saa daraaddeed dhallinyartu waxay u baahan tahay gurmad. Innaguna gaar ahaan reer Gabiley iyo gaar ahaan weliba guud ahaan Somaliland waynu ognahay dhallinyarteennu maanta xalkay ka dhacday. Waxay u baahan tahay dhallinyartu gurmad, in loo gurmado oo qofku naftiisa u gurmado iyo in bulshada loo gurmado ayay u baahan tahay. Saa daraaddeed insha Allahu tacaala barnaamijkaasi 3 cisho noo socon doonaa. Waxay nooga dambayn doonta maalin afraad oon ugu darnay dumarka. Mowduucanna insha Allahu tacaala aan ugu horreysiinay waa mowduuca walaalkeenu soo sheegay ee amraad ulquluub. Labada sheekhay galayna aad baan ugu mahad celinayaa, dhammaan dadka ka soo qayb galana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idinku dardaaraya insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysataan fursaddaasi ay jimciyaddu bixisay ee saddexda cisho ay soconaysa barnaamijka diiniga ah, inaynu kala faa'iidaysanno waqtigana biidni illahi casa wajal aan ilaalino si ay duruusta aan qaadanana inoogu fido oo aanu waqtigu inaga soo koobmin.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac iyo Sheekh Siciid Haaruun Cabdilaahi ayaa halkaasi ka bilaabay axaadiis kala duwan oo ay dhalinta uga faa'iideynayaan qaabka loo daahirin karo quluubta iyo sida ugu fiican ee qalbiga looga saari karo mushkiladaha ku dhaca, iyagoo dhalinyaraduna u dhaganugleyd ka faa'iidaysiga axaadiista, xumaan reebista iyo weliba wanaag farista.
Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala aan u mahadinaynaa inoo suuro geliyey inaan iskugu nimaadno halkan. Waxaan iskugu nimidnana waa isaga dartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadku fadhiyo badan bay ayay fadhiistaan, qaar baa shar iyo xumaan iskugu yimaada, qaar buu wakhtigoogu ku lumaa waxa weeyaan lahwi iyo lacib iyo waxyaabo la daawado iyo ciyaaro wakhti lumis. Innagu waxaan nasiib u yeelanay maanta inaan Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala aan iskugu nimaadno, inaan isxasuusino mowduuc ka mida mawaadiicda ay diinteennu ka hadashay. Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Waa isxasuusin weeye. Qalbiga mu'minkuna kama dherga khayrka. Had iyo jeer Wuu u xiisoodaa, wuu jecel yahay. Xasuusintaasi waxay keentaa qofku waxyaabihii ka khaldanaa ama uu mooganaa ama uu ilowsanaa inuu xasuusto oo isa saxo. Bini aadamku wuu khaldamaa oo cid macsuumi ma jirto ilaa ambiyada mooyaane. Maadaama uu khaladku waarid yahay oo wax meesha yaalla uu yahay, waa in isxasuusintiina meesha ay taalo. Isxasuusintii waxaa ka dhalanaya towbaddii iyo qofku inuu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo laabmo, usoo noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa sida laydiin sheegaya cunwaanka maanta waxaan ka hadli doonaa amraad alquluub. Qalbigu waa xubinta ugu muhiimsan jidhka bani aadamka, waana hogaamiyaha ama meesha haga qofka weeyaan. Halkaasi hadday xumaato, qofkii uu xumaanaya, uu khasaaraya. Qalbigaasi haddii uu hagaagana, qofku wuu hagaagaya.
Barnaamijkan dhalinyarada lagu wacyigelinayo oo ka dhacay Hotel Askar ee magaalada Gabiley ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, iyadoo ururkan samafalka ee Jamciyadda Albiri uu dhalinyarada u diyaariyey aftur ballaadhan. Barnaamijkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ururka samafalka ee Jamciyadda Albiri uu ka fuliyo magaalada Gabiley, isagoo aalaaba ah ururkani urur ka shaqeeya howlaha samafal iyo weliba dadka danyarta ah ee u baahan garab iyo gaashaanba. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.